Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa wacad ku martay in gebi ahaanba ay burburin doonto maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kadib marka la sheegay in raadeero iyo rikooro kala duwan oo Hargeysa ay ugu talagashay in ay ku qalqalgeliso hawada Soomaaliya ay u gudubtay dhankaas iyo hawada Itoobiya. Si weyn ayaana arrintan waxaa uga carooday hay-adda duulista rayidka dowladda Itoobiya oo iyadu amarkii laga siiyey diyaarad dul maraysay magaalada Qabri Dahare magaalada Hargeysa bedeshay, amar culusna duldhigtay. Hay-adda duulista rayidka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in qalqalgelin Somaliland ay isku dayeysay in ay ku samayso hawada Soomaaliya ay u soo gudbisay hawadeeda, waxayna sheegtay in wax laga xumaado ay tahay qalabka wax lagu qalqalgelinayo in Somaliland laga siiyey gudaha dalka Itoobiya, isla markaana Somaliland markaan ay u soo jeesatay in Itoobiyadii qalabka siisay ay qalqalgeliso. Xukuumadda maamulka Amxaarada ee Abiy Axmed ayaa waxay danaynayeen in qalabkan loo gacan gelinayo maamulka Somaliland ay ku qalqalgeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka biyaha Soomaaliya iyo badda la xiriira ee dowladda Soomaaliya ay meesha adag ka istaagtay, ayna sheegtay in ay difaacanayso baddeeda iyo biyaheeda. Ayaa maamulka Amxaaradu waxa ay isku dayayeen in siday doontaba ha noqotee saameyn ay ku yeeshaan, balse arrimahaas ayaa u muuqda in mar kale ay saameeyeen dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saameynta kule Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana wax laga xumaado waxay ku tilmaamtay in diyaarad dulmaraysay magaalada Qabri Dahare amar qaldan laga siiyo dhanka garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, waxaana maamulka Abiy ay sheegeen inay burburinayaan guud ahaanba madaarka magaalada Hargeysa iyo halka qalabku uu ku rakiban yahay haddii maamulka Muuse Biixi aysan ka waantoobin ficilada bulshada iska horkeenaya ee ay qaadayaan. Arrintan ayaa mar qura waxaa xigtay digniin toosa oo xafiiska Abiy Axmed uu u diray dhankaas iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana si rasmiya loogu sheegay in uu isku diyaariyo in gebi ahaanba madaarka Hargeysa la burburiyo haddii mar dambe uu qaado tallaabo toos ah oo saameyn ku yeelanaysa deegaanka iyo xaaladda taagan, taasoo ka dhigaysa in si walba loo joogo xaaladda iyo qaabka loo wajahayo. Maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa digniintan kama dambaysta ah ee xukuumadda Muuse Biixi uu diray waxa uu ku sheegay in ay ka waantoobaan ficilada gaarka ah ee ay ku beegsanayaan hawada Soomaaliya, iyadoo tallaabooyinka kala duwan ee maamulka Abiy uu qaadayo lagu sheegay inay yihiin kuwo wax arxan ah aan u fidinayn Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in si walba ay u saameynayso dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadayaanna ay muujinayaan in lagu jiro waqtigii si walba loo soo afjari lahaa dhinacyada iyo qaabka ay quusta u muujinayaan. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka ah in uu isaga baxo heshiiskii uu la galay maamulka Muuse Biixi, sababtoo ah waxaa niyad jabiyey sagxaddana dhigay wax walba oo rajo ah uu lahaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ay la gashay dhankaas iyo waddanka Turkiga. Heshiiskaas ayaana waxa uu muuqdaa inuu yahay mid si walba u saameynaya xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka ay u difaacanayso baddeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay isku diyaarinaysaa in heshiisyo kale oo muhiim ah ay la gasho wadamo dhowr ah oo difaaceeda muhiim u ah, waxaana Itoobiya ay dareentay qalqal dhanka amniga ah, iyadoo sidoo kale xaqiiqsatay inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya ammaanka badaha Soomaaliya oo ay qaadaa inaysan suuragal noqonayn. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba bannaanka usoo dhigaya inay u diyaarsan yihiin qodobo iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay gaarayso, si taasi ay u noqoto mid bannaanka soo dhigaysa awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee muujinaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay si walba u qaadanaysaa go'aanada iyo tallaabooyinka meelmarinta u baahan, iyaga oo wajahaya caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee horyaalla, waxaana tani ay ka dhigaysaa in si weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan hadba tallaabada iyo go'aanka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Marka laga hadlayo caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee dul hoganaya.
Ayaana waxa ay yihiin kuwo u baahan in ay dhinacyadu ka fakeraan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Arrimaha saameynta ku leh ayaana si walba waxa ay uga dhigayaan inay hoosta ka xariiqayaan hadba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ay xukuumadda Abiy ka fakerayso. Abiy Axmed waxa uu markan dareemayaa in heshiis dambe oo uu la sii ahaado maamulka Muuse Biixi aysan wax badan u soo kordhinayn, waxaana taas beddelkeeda si rasmi ah ay u qaadanayaan howlaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee sida ay tahay u saameynaya, iyadoo markaa la eego dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkoodu ay muujinayaan xaaladda halista. Diyaaradaha la qalqalgelinayo ayaa markii hore maamulka Muuse Biixi waxay danaynayeen oo keliya in Soomaaliya ay ku koobaan, balse haddana marka la fiiriyo qaabka ay u wajahayaan howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa waxay muujinayaan inaysan jirin wax sidaa u sii weyna oo dhinacyadan ay ka fakarayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaadanaysaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyadoo la meel marinayo qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee u baahan in ay ka fakaraan. Maamulka Abiy ayaana markan si walba u xaqiiqsanaya in dowladda Soomaaliya ay kaga dheeraysay arrimaha heshiisyada caalamiga ah iyo sidoo kale xiriirada dhanka diblomaasiyadda. Abiy ma haysto wadamada deris kale ah oo Jabuuti, Eritrea, Uganda, Kenya iyo sidoo kale Masar iyo Soomaaliyaba halka ay kala taagan yihiin waa la ogyahay, waxaana tan ugu sii darmatay Turkiga iyo wadamo kale oo waaweyn oo si weyn uga soo horjeestay dhammaanba qorshayaasha iyo waxyaabaha Abiy uu hoosta ka xariiqayo. Arrintaas ayaana sababtay in hadda maamulka Itoobiya ay isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan oo soo afjaraan heshiiska ay sheegeen inay la galeen maamulka Muuse Biixi. Qalqalgelinta diyaaradaha ayaa waxay noqotay fursad muhiim ah oo ay u arkaan dhinacyada kala duwan ee Muuse Biixi iyo kooxdiisuba in ay si weyn ugaga qayb qaadan karaan kala qaadista iyo sidoo kale iska horkoonista bulshada, iyadoo arrintan iyo arrimaha kale ee saameynta ku lehba ay yihiin kuwa Itoobiyaanku ay si gaar ah il ugu eegayaan. Meelmarinta qorshayaasha kala duwan ee Amxaarada iyo sidoo kale howlaha Itoobiyaanka ayaana u muuqda kuwo u baahan ka fakeris qoto dheer iyo sidoo kale kuwo muujinaya xaaladda ay wajahayaan iyo caqabadahoodu sida ay u sii cuslaanayaan. Arrintan iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh ayaa sidoo kale muujinaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaataan, iyadoo marka laga hadlayo tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba ay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda. Abiina warkan waxa uuba leeyahay Hargeysa ayaan weeraraya. Warkiina waa intaasi, nabadgelyo.